Waa safar dheer oo qaatay muddo saacada ah, kaas oo aannu ku sii marnay dhul badan oo dhaca dhanka waqooyi ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhul bannaan uun baabuurku nalama marayn ee sidoo kale waxaannu ku dhaadhacnay jidka buuraha laga dul sameeyey ee dawga cad dadku u garan og yahay, ilaa aannu gaadhnay halkii bartilmaameedka iyagu ahaa, halkaasi oo ah deegaanka Fuguxo ee xeebta, oo shirkadda Kaahiye Construction ay ka dhammaystirtay laba ceel, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyo xoolaha deegaanku. Guddoomiyaha shirkadda Kaahiye Construction Contracting and Logistics Services, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, ayaa ka warbixiyey ceelashan ay xadhigga ka jareen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale jalla wacala inoo qadiray maalintan barakaysan inaynu furno ceelashan barakaysan oo uu ku waqfay Cali Cabdulle, uuna waqfay inantiisii iyo ayeydeed oo Allah u naxariistay, labaduba dhintay. Deegaankan laga fuliyey ceelashaasi waa deegaanka Fuguxo oo dhaca waqooyiga Hargeysa, taqriiban una jira ilaa 127 kilomitir meelaha u jira. Runtii waa dhul hayjada, waa dhul oomana ah, waa dhul xeeba, waa dhul u baahan ceelasha noocan oo kalea in badan looga qodo. Dadka reer miyiga xeebta usoo dhaadhaca iyo dadka reer miyiga deganba way ka manfacsan doonaan ceelashan haddii Ilaahay qadaro. Ceelashanna waxaan rajeynaya inay muddo dheer sii jiri doonaan. Anu waxaan ahay shirkaddii dhismahan fulisay ee dhismahan qoday. Insha Allahu tacaala, haddaan ceelashaydi ka warbixiyo, ceelashani biyahoogu waa macaan oo biyo macaan weeyaan. Riinkaa iyo sabaddaasaa lagu soo xidhay. Biyo waxaa loo gaadhay aan isbedelayn, guurayn, gaboobeyn, muddo dheerna inay jira aanu rajayna insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumiinta ceelashaa loo waqfay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka jisaaysiiyo aabbahood. Inantaa aabbaheed oo waqfkan bixiyeyna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala halkaad ka soo saartay wax khayr badan Allah kugu bedelo, iyagana cadaabulqabriga Allah uga nabadgeliyo, qabriga Allah uga yeelo roodatu min riyaadi janna, webiga Kowsar laajle ceelkaa dartii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena ha dhaafo, ka waalidiinteena Allah ha dhaafo. Dadka muxsiniinta ee kale ee magaranaysaa jecel inay ubadkooga ama waalidiintooda wax ula baxaan, waxaan leenahay runtii waxaa jira goobo u baahan in ceelo laga qodo oo ku munaasaba, ummaddiina ka warhaya, waddankiinana ka warhaya.
Cali Cabdo oo ka mida qurbajoogga dalka, islamarkaana ceelashan u qoday Allaha u naxariistee gabadh uu dhalay iyo ayeydeed oo geeriyooday, ayaa afka Carabiga ku sheegay inuu Ilaahay ka dhigo ceelashan kuwo barakaysan.
أنا والد الله يرحمها منى علي عبده، والبير مبارك إن شاء الله، ما شاء الله بير مبارك، وتقبل الله ويجعل لها صدقة جارية إلى يوم الدين إن شاء الله. هذا صدقة الجارية للمنى، وهذا ما شاء الله فلوسها هي الله يرحمها قبل ما ماتت حدد حاجة اسمها استخار في بنك، وهذا فلوس الادخار اللي هي حدد في البنك قبل موتها، وإن شاء الله ربنا يرحمها ويحسن إليها.
آمين.
واللهم صل على محمد.
آمين.
وإن شاء الله بئر مبارك والمشروع مبارك. والمنطقة دي اسمها منطقة نسميها إن شاء الله ينبع السمارة، الأشجار هذا اسمها سمارة. والمدينة اللي هي ماتت وهي ولدت هي كانت مدينة اسمها ينبع في سعودي أرابيا، ونسميها إن شاء الله هنا ينبع السمارة. السمارة يعني معناته شجرة، هذا اسمها سمارة، مو ينبع النخل ولا ينبع البحر. هذا بئر ملقو عبد الله الروبلة جدة منى، وإن شاء الله بير مبارك، وإن شاء الله يتقبل الله ويجعل لها صدقة جارية إلى يوم الدين. وإن شاء الله هي هم الجيران في المقبرة ينبع البحر، وإن شاء الله أجرهم هنا جيران في جنب البئرين هنا من جدة منى من الأم.
Dhankooda dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey ceelashan loo qoday.
Marka hore horta Ilaahay baa mahadle, kulankeennan iyo ururkeenna waafajiyeen halkaa iskugu nimidnay maanta. Marka labaad waxaa mahad iskale qoladaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelashaana waan u baahnayn, waxaan ka mid ahay deegaankii loo qoday. Sida runta ceelashaasi waa ceelal aan u baahnayn oo wanaagsan, biyahooguna macaan yihiin. Dadka hawl badan baa ka haysatay. Waxaa ceelashan saddex shub bay haayeenoo saddex nin baa ka waraabin jiray, maantana qof qura ka waraabsanay. Marka faa'iido badan baa halkaa nooga soo kordhay, qaar kalena waan usii baahannahay.